Kulanti wacan daawadayaal, mar kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha Bariga Dhexe. Waxaad maqli doontaan oo aada daawan doontaan meelo qaar waxaa laga soo sheegayaa Daanta Galbeed isku dhacyo u dhexeeya ciidamada Israel iyo sidoo kale kooxo kale oo hubeysan oo taageero u ah kooxda Xamaas. Waad daawan doontaan. Sidoo kale warbixinadeeni waxaa qeyb ka noqon doona xeryaha ay ku sugan yihiin ciidamada Uganda si aad ah ayaa loo adkeeyey, maadaama sanad laga joogo weerarkii lagu qaaday xeradii Buulamareer oo ay ku lahaayeen ciidamadaasi. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dibadbaxyo kale oo ardaydu ay sameynayaan ayaa waxa ay ka dilaaceen gudaha wadanka Faransiiska. Warbixinadaasi iyo sidoo kale wararka goosgooska oo ay Aljaziira ay ka taminayso dhinaca Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza ayaad daawan doontaan. Daawadayaal, soo dhawaada, waxaad aragtidiina nagula wadaagi doontaan qeybaha hoose warbixinadeena adigoo ka qayb qaadanaya. Waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey Aljaziira ay ka daabaceyso arrimaha Marinka Gaza iyo sidoo kale wararka hadda soo dhacaya oo ay qoreyso. Maalinta 203 ayuu galay dagaalka u dhexeeya ciidamada Israel iyo sidoo kale kooxaha hubeysan ee muqaawamada Islaamiga ee Xamaas. Waqooyiga Jidda Gaza ayaa waxaa laga soo sheegayaa in duqeyn culus ay ka socoto. Ciidamada Israel waxaa la tilmaamayaa inay bartilmaameysadeen guryo dad rayida ay deganaayeen, waxaana dowladaha Carabta iyo sidoo kale kuwa caalamiguba ay ka digayaan cawaaqib xumo ka dhalin karta haddii dagaalka Israel ay ku hayso Jidda Gaza ay sii socdaan. Dhinaca Daanta Galbeed, ciidamada Yahuudda waxaa la tilmaamayaa in si xooga ay ku galeen meelo ka mid ah magaalada Nablus, halkaasi oo ay ku tuhmayeen in ay kooxo ka tirsan kuwa hubeysan ee Falastiiniyiintu ay ku sugan yihiin. Warbaahinta rasmiga ee Israel ayaa waxa ay tabineysaa sidoo kale kooxda wadaxaajoodka Israel u qaabilsan inay ku wargelisay golaha wasiirada soo jeedino ku saabsan mowqifka xukuumadda Tel Abiib iyo xabajoojinta kooxda Xamaas ay soo jeedinayso, kaa oo ku saabsan in la joojiyo dagaalka, dadka lagu haysto gacanta Xamaasna lagu wareejiyo Israel. Waxa ay tilmaameen kooxdaasi iyagu ahaa guddi farsamo oo kasoo tala bixinayay sida ay noqon doonto mowqifka Tel Abiib ee xabajoojinta Jidda Gaza iyo shuruudaheedii. Waxa ay wareejiyeen warbixintoodii ku saabsan waxyaabaha ay hordhigi doonto guddiga kale ee dhinaca Xamaas iyo sidoo kale wadamada wadaxaajoodka u qaabilsan arrimaha joojinta dagaalka ka socda Gaza, sida dowladaha Mareykanka, Masar iyo sidoo kale Qatar. Waxaa la tilmaamayaa CNN-ka isagoo soo xiganaya saraakiil Mareykan ah in uu helay xog ku saabsan in dowladda Mareykanka ay si qarsoodi ah ay u maalgelinayso Israel. Cadaadis ayaa lagu saaraya, ayaa layidhi, Israel sidii ay usoo deyn lahayd dadka lahaysiyaasha ay gacanta ugu jira kooxdaasi Xamaasa. Israel waxa ay taageero caalami ah oo maaliyadeed ay ka heleysaa dowladda Mareykanka. Dowladda Mareykanka waxa ay dooneysaa in la dejiyo xaaladda magaalada Gaza iyadoo la eegayo wadciga xaaladda bini-aadanimo ay magaaladaasi ay ku jirto. Biden waxa uu cabsi weyn uu ka qabaa, ayuu leeyahay, in saaxiibkiisa gacanta midig Netanyahu uu lumiyo, maadaama Netanyahu uu muujinayo madax adeyg ku saabsan in marnaba aan la joojin doonin dagaalka ka socda Jiida Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxa ay shaaci ka qaaday ilaa iyo shan xasuuq in ay ka dhaceen magaaladaasi 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Waxaa ku geeriyootay ilaa iyo 51 shahiid, waxaana dhaawac uu soo gaaray 75 qof. Israel waxa ay bartilmaameysatay, ayaa layiri, guryo dad rayida ay ku sugnaayeen. Israel marka loo eego duqeynta ay ku hayso Jiida Gaza, hadda tirada dhimashadu waxa ay sii cagcageynaysaa 34,354 qof oo shuhada ah iyo 77,368 qof oo ku dhaawacantay dagaalka Israel ay ka wado Jiida Gaza tan iyo 7-dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023, markaasoo ay kooxda Xamaas weerar loogu magacdaray Duufaanul Aqsa ay ku qaaday meelo ka mid ah dhulka Israel ay sida xoogga ay ku haysato. Dhinaca kale, shabakada ABC ayaa waxa ay leedahay maamulka Mareykanka waxa uu qiimeyna uu ku sameynayaa in aan xilligaani cunqabateyn lagu soo rogin guuto ka mid ah ciidamada Israel, kuwaasi hore loogu soo oogay in ay gaboodfallo ay ka geysteen dhinaca Daanta Galbeed. Warbaahinta Mareykanka iyo kuwa Israel oo dhowaan ka hadlay suurtagalnimada dowladda Mareykanka cunaqabateyn ay ugu diyaarinayso guutadaasi ka tirsan ciidanka militariga Israel, kuwaasi oo la tilmaamayo in ay xadgudub ay u geysteen shacabka Falastiiniyiinta ay ku sugan magaalada Gaza. Dhinaca kale, wariyaha kanalka Aljaziira iyo saraakiil maxali ayaa waxa ay soo sheegayaan in ciidamada Israel ay duqeeyeen magaalada Beit Lahiya oo ku taala waqooyiga Jida Gaza.
Duqeyntaasi waxa ay timid ayaa laleeyahay maalmo kadib markii lagu amray dadka degan ilaa iyo afar xaafadood oo Beytlaahiya ay ka mid tahay in ay barakacaan, halkaasi oo Israel ay sheegtay in ay dooneyso in howlgal dhinaca lugta ay ka fuliso, maadaama la tuhmayo inay ku sugan yihiin dagaalamayaal ka tirsan kooxda Xamaas. Dhinaca kale, shabakada ABC waxay leedahay wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa waxa uu fariin u diray golaha sanadka ee wadankaasi Mareykanka. Waxa uu shaaca ka qaadaya ayaa la yidhi ilaa iyo saddex guuto oo ka mid ah ciidamada Israel in ay iyagu daanta galbeed ee sida xoogga lagu haysto ay gabadfallo ay ka geysteen. Barta Axios ayaa waxa ay soo warinaysaa xukuumadda Washington in ay diyaarinayso dhowr xirmo oo cunaqabateyn ah oo la saaro guutooyinkaasi ka tirsan ciidamada Israel. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, mas-uuliyiinta kale ee xukuumaddiisu waxa ay wacad ay ku mareen in ay ka hortegi doonaan suurtagalnimada maamulka Mareykanka in xayiraada uu ku soo rogo guutooyinkaasi ka tirsan ciidanka militariga Israel. Guutooyinkan waxaa la tilmaamay inay yihiin kuwo si aada ugu diyaarsan ka hortaga waxa Israel ugu yeertay argagixiso, inkastoo ay hadda ay bilaabeen in ay dhibaateeyaan shacabka rayidka ah ee Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, wariyaha kanaalka Aljazeera waxa uu kusoo waramayaa in ciidamada Israel ay doonayaan in ay xoog ay ku galaan xarumo ay ku sugan yihiin dad Falastiiniyiin barakacyaal ah oo horey looga barakaciyey guryahooda, kuwaasi oo micin biday meelo kale. Waxaa la tilmaamayaa in ay meelaha qaar maalmihii lasoo dhaafay ay madaafiic ay kula dhacayeen. Ilaa iyo afar qof oo Falastiiniyiin ayaa ku shahiiday duqeyn ay ciidamada Israel ay ka geysteen dhisma taabacsan Laanqeyrta Cas, halkaasi oo ay ku jireen dad barakacyaala, waxaana uu ku yaalaa bartamaha magaalada Gaza. Falastiiniyiinta waxa ay hadda ay la kulmayaan dhibaato tii ugu xooganeyd. Israel waxa ay xoojisay duqeynta ay ku hayso magaalada Gaza iyo sidoo kale goobaha bartamaha ah, halkaasi lagu soo waramayo in burbur xooganna laga dareemayo. Dhinaca kale, wariyaha kanaalka Aljazeera waxa uu soo sheegayaa in ay jiraan dhimasho iyo dhaawac ka dhashay duqeyn ay diyuuradaha Israel ay ka geysteen wadada Alwuxda la yiraahdo oo ku taala bartamaha magaalada Gaza. Wariyaha kanaalka Aljazeera sidoo kale waxa uu soo sheegayaa in kaluumeysato uu kasoo gaaray dhimasho iyo dhaawac rasaas ay ciidamada Israel ay ku fureen, kuwaasi oo kaluumeysatadu iyagu ka shaqeysanayay xeebaha magaalada Rafax. Dhinaca kale, dowladda wadanka China ayaa waxa ay sheegtay inaysan marnaba ogolaan doonin in ay sii socdaan gabadfallada Israel ay kula dhaqaaqayso shacabka Falastiiniyiinta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee China ayaa waxa ay sheegtay in Beijing ay marnaba taageeri doonin in Israel ay sii wado xadgudubyada iyo tacadiga ay ku hayso shacabka reer Falastiin. Waxay soo jeedisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Chinaha in la qaado wadaxaajood maslaxad nabad ay ku dhisan tahay, wadahadalo iyo sidoo kale la tashiyo si loo helo midnimo qaran iyo sidoo kale sidii loo joojin lahaa rasaasta kasii socota magaalada Gaza. Wariyaha kanaalka Aljazeera dhinaca kale waxa uu kusoo waramayaa deegaanada dhinaca waqooyi ee xarumaha Nusayraad iyo Bureij ee bartamaha Gaza in duqeyn xooganna lala lacay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa jirta ayaa laleeyahay Israel ciidamadooda inay weli isku dayayaan in ay jiiraan magaalada Rafax oo ay u diyaar garoobeen kumanaan ka mid ah ciidamada Israel in magaaladaasi si xoog ah ay ku galaan. Dhinacayo koonfurta Lebnaan haddii aynu fiirino, ciidamada Israel waxaa la tilmaamayaa in ay dileen mid ka mid ah wada gaari, amaba halkaas lagu dilay mid ka mid ah wadayaasha gaariga military ee Israel ay leedahay, kadib markii duqeyn xoogana ay kala kulmeen dagaalyahanada kooxda Xisbullah ee iyagu ka dhaqdhaqaaqa koonfurta wadankaasi Lebnaan. Ciidamada Israel waxa ay sheegeen in mid ka mid ah askartoodii oo qeyb ka ahaa kuwa darawalada ee gawaarida militariga kaxeeya inuu ku geeriyooday duqeynta gantaal oo ay kooxda Xisbullah ay la bartilmaameysatay saldhigyada Israel. Dhinaca kale, wariyaha kanalka Aljazeera, daawadayaal, waxa uu soo sheegayaa in ay jiraan dhowr guryo oo ku yaala magaalada Nablus oo la godoomiyey. Saraakiil maxalliya waxa ay soo sheegayaan in wiil dhalinyaro ah uu dhaawac uu kasoo gaaray isku dhacyo ka dhacay magaalada Nablus, halkaasi oo ay ciidamada Israel ay isku dayeen in ay xoogah ay ku galaan. Ciidamada Israel waxa ay wadaan meelo ka mid ah daanta galbeed in ay weerar xoogana ay ku galaan, maadaama la tilmaamayo in hadda ay doonayaan in ay godoomiyaan magaalooyin dhowr ah oo ay ku tuhmayaan ayaa la yiri in ay ku sugan yihiin dagaalamayaal ka tirsan kooxda Xamaas. Daawadayaal, haddaba waxaa ka soconaya magaalada Gaza iyo sidoo kale daanta galbeed iyo sidoo kale sida ay muslimiinta caalamka ay uga aamusan yihiin in dareen ahaan ay arrimahaasi ay ka hadlaan.
Aragtidiina ayaadna la wadaagi doontaan adinka oo qeybta commentiga kusoo aragtay dhiiban doona shacabka Gaza iyo dhibaatadan xilligan ay haysataa iyo sida looga saari karo. Waxaynu eegi doonaa meelo ka mid ah wadanka Faransiiska. Waxaa laga soo sheegayaa in ay ka dilaaceen dibadbaxyo la mid ah kuwa Mareykan ka soconaya jaamacadahoodii. Waxaa la tilmaamayaa in arday wax ka barta jaamacadaha ku yaala dalkaasi Faransiiska in dibadbaxyo xoogana ay ka socdaan. Waxaana jirta, ayaa la yiri, boolisku in ay hadda ay ka hortagayaan dibadbaxayaasha iyagu doonaya, ayaa la yiri, in ay wadamada Yurub iyo sidoo kale dowladda Mareykankaba ay qaadaan tallaabo Israel looga hortegayo, kaasi oo ku saabsan in gargaar bini-aadanimo deg dega la gaarsiiyo shacabka reer Falastiin, lana joojiyo dagaalka ka socda magaaladaasi Gaza. Haddaba warbixinada warbaahinta Faransiisku ay qorayaan haddii daawadayaal aynu fiirino, booliska Faransiiska ayaa waxa ay ka hortageen, ayaa layidhi, abaabul ay ardayda wax ka barata magaalada Baariis jaamacadaha ku yaala ay soo abaabuleen, kaa oo lagu taageerayo, ayaa layidhi, shacabka Falastiiniyiinta. Dibadbaxayaashu waxa ay ballan qaadeen in ay sii wadi doonaan dibadbaxyadooda ilaa iyo dhismooyinka jaamacadaha ku yaala dalkaasi France, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Baariis, la joojiyo waxbarashadoodii. Waxay dalbanayaan, ayaa la yidhi, sidii loo joojin lahaa dagaalka ka socda jiida Gaza. Sidoo kale waxa ay dalbanayaan in Israel loo jiro xiriirka, maadaama la tilmaamayo inay xadgudubyo waaweyn ay ku sameysay arrimaha shuruucda caalamiga iyo midda xuquuqda aadanaha. Warbixinadii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in arday wax ka barata jaamacadaha ku yaala deegaanada magaalada Baariis ay isugu soo baxeen wado weyn oo ku taala magaalada Baariis, kuwaasi oo ka dalbanaya madaxweynaha wadanka France Emmanuel Macron in uu cadaadisa uu ku saaro Israel sidii loo joojin lahaa dagaalka ka socda magaalada Gaza. Dadkan qaarkood waxa ay wateen boorar ay ku xardhan yihiin erayo muujinaya sida ay u diidan yihiin ayna uga damqanayaan dagaalka lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta. Waxay qaarkood ay soo qaateen boorar ay ku xardhan yihiin ama ay ku sawiran yahay ra-iisul wasaaraha Netanyahu, ka ay uga codsanayaan in gebi ahaanba uu ka laabto siyaasadiisa guracan ee uu kula dagaalamayo kooxda Xamaas iyo midda uu ku ciribtirayo shacabka Falastiiniyiinta. Mid ka mid ah ardaydaasi waxa uu la hadlay The National, waxaana uu yidhi: "Waxaan wax ka bartaa jaamacadda culuumta iyo siyaasadda ee ku taala magaalada Baariis. Waxaan usoo baxay," ayuu yidhi, "sidii aan uga dalban lahaa madaxweynaha wadanka France Emmanuel Macron sidii uu xoojin lahaa taageero dowladda Faransiiska ay siiso xabajoojinta jiida Gaza iyo sida laga maarmaankay u tahay in la furo marin loo marsiiyo shacabka dhibaateysan ee ku nool magaaladaasi Gaza gargaarka biniaadanimo." Muuqaalo lasoo qaaday oo dadkaasi dibadbaxyada ka hordhigayay aqalka looga arrimay wadankaasi Faransiiska afafkiisii hore ayaa waxaa lasoo dhigay baraha bulshada, iyadoo ardaydaasi ay ku qiilo dhaaminayeen marnaba inaysan diyaar u ahayn in dowladoodu ay garab istaagto Israel oo hadda wada falal guracan oo ka dhan ah shacabka reer Falastiin. Mid ka mid ah ardaydaasi oo sidoo kale The National la hadlay waxa uu leeyahay: "Waxaa hadda ka soconaya jaamacadaha Mareykanka waan u jeednaa," ayuu yidhi. "Waxaan ku baaqaya," ayuu yidhi, "guud ahaan jaamacadaha kale ee ku yaala magaalada Baariis ee dalkaasi France iyo kuwo kaleba in aanan casharo laga qaadan, dadkuna ay isugu soo baxaan wadooyinka waaweyn si la mid ah kuwa jaamacadaha Mareykanka ay u dhaqaaqeen ardaydoodii, si meesha looga saaro," ayaa layidhi, "dulaanka lagu hayo shacabka reer Falastiin." Bayaan ay soo saareen booliska Faransiiska ayaa waxa ay ku sheegeen inay ka hortageen dibadbaxyo ay soo abaabuleen ardayda wax ka barta macadka culumta siyaasadda, waxaana ay shaacay ka qaadeen in arday iyo macalimiin iyo shaqaalaba ay halkaasi dibadbaxyadu ay ka dhigeen. Ilaa iyo tobaneeyo ka mid ah ardaydaasi ayaa waxaa la tilmaamayaa oo iyagu sameeyey gacan ka hadal booliska Faransiiska in xabsiga la geeyey. Boolisku waxa ay shaaci ka qaadeen in ay ilaa iyo 60 arday oo wax ka barta jaamacadda St Thomas ee ku taala bartamaha xaafadda Saint Germain in ay ka qayb qaateen dibadbaxyada lagu taageerayo Falastiiniyiinta. Dowladda Faransiiska ayaa waxa ay sheegtay in tallaabadani oo ardayda ay qaadeen haddii ay sii socoto in ay booliska kuwa ka hortaga rabshadaha ay kusoo kordhin doonaan kuwa bilaabay hadda inay ardaydaasi ay ka hortagaan. Meelo qaar waxaa laga soo sheegayaa in ay dibadbaxyadu ay kasii socdaan, kuwana waxa ay ku baaqayaan in maalmaha soo socda dibadbaxyo xoogana laga dhigo magaalada Baariis. Boolisku waxaa la tilmaamayaa in ay sanadkan horaantiisu ay mamnuuceen.
isku soo baxyada lagu taageerayo shacabka reer Falastiin. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in loo baahan yahay in xukuumadda la garab istaago. Waxay sidoo kale boolisku ay shaacay ka qaadeen in gacan bira ay ku qaban doonaan cid weliba oo usoo baxda inay ka hadasho dagaalka u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Israel. Inkastoo hadda meelo qaar ay kasoo ifbaxeen in ardaydii wax ka baranaysay jaamacadaha ku yaala magaalada Baariis inay hadda ay dhigayaan dibadbaxyo la mid ah kuwa kale ee ku yaala jaamacadaha wadankaasi Mareykanka. Jaamacadaha ku yaala Mareykanka weli waxaa kasii soconaya, sida New York iyo sidoo kale jaamacadda Columbia, jaamacadda Harvard, dibadbaxyo looga soo horjeedo tallaabooyinka ay Israel ay qaadayso iyo sida dowladda Mareykanka ay ugu garab taagan tahay xasuuqa lagu hayo shacabka reer Falastiin. Dowladda Mareykanka waxa ay horey u sheegtay in ay ku wargelinayso amaba ay uga digayso Israel sii socoshada dagaalka Gaza. Waxaa looga digay sidoo kale Israel in ay qaado tallaabooyin ay ku galayso magaalada Rafax, inkastoo Israel ay weli ay ku adkeysanayso inay dooneyso madax ka tirsan Xamaas in ay gacanta ay kusoo dhigto, maadaama weli howlgalkooda sidii la rabay uusan u fulin. Haddaba warbixintaasi ayaan halkaasi uga gudbaynaa. Daawadayaal, waxaad nala wadaagi doontaan sida aada u aragto sida ay u kaceen wadamada reer galbeedka ardaydoodii jaamacadaha wax ka barata, iyo sidoo kale weli sida ay uga aamusan yihiin wadamada Khaliijka ardayda jaamacadaha ku yaala wadamada Carabta in aysan weli ka kicin dhibaatada lagu hayo shacabka reer Falastiin. Meelaha qaar wadamada Yurub waxaa laga soo sheegayaa xilligani in ay ka socdaan dibadbaxyo waaweyn oo ka dhan ah sida Israel ay u xasuuqayso shacabka reer Falastiin. Dowladda Mareykanka iyo sidoo kale dowladda Faransiiska waa meelaha hadda ay u taagla yihiin ardaydoodii ay dibadbaxyadu ay ka socdaan, waxaana la tilmaamayaa in haddii ay sidaasi ay kusii socdaan in dhibaato xoogan ay ku keeni doonto siyaasadaha guud ee reer galbeedka iyo sidoo kale aragtiyada Israel ay ku garab taagan yihiin, kaasi oo lagu xakameyn la-yahay ilaa hadda Israel inay ka baaqsato dagaalka ka socda jiida Gaza. Israel dhowr jeer ayaa waxaa lagu wargeliyey in ay joojiso dagaalka ayna qaadato wadaxaajoodka ka socda magaalada Dawxa ee wadankaasi Qatar, inkastoo weli ay ku adkeysanayso inay dooneyso in ay godadka ay uga dhacdo kooxda Xamaas oo la tilmaamayo in ay ka dagaalamayso magaalada Gaza. Xamaas hore warbixin ay usoo saareen waxa ay u sheegeen, daawadayaal, in aysan waa weli la wiiqin awoodooda xitaa 20%. Daawadayaal, aragtidiina qeybta commentiga ayaad nala wadaagi kartaan. Halkaasi waxaan doonayaa in aan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeenii arrimaha caalamka iyo sidoo kale waxyaabihii ugu dambeeyey oo ay warbaahintu Carabta ay ka qorayeen arrimaha Bariga Dhexe iyo jiida Gaza. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.